Xagee ayuu ku dambeeyey fanaankii caanka ahaa ee Xasan Ismaaciil Urcadde, oo Soomaalidu inta badan u taqaanay Tuse Aw Toosiye Aw Tilmaame, islamarkaana kusoo caanbaxay riwaayadii hirgashay ee If iyo Aakhiro?
Haysugine, haysugine salaama, safkii loo badnaayo aakhiraanu socdaay, haysugine salaama.
Xasan Ismaaciil Urcadde, oo Soomaalida inteeda badan u taqaana Tuse Aw Toosiya uu Tilmaame, waxa uu sanadii 1952-kii ku dhashay deegaanka Xagal oo duleedka Hargeysa dhaca, sida uu ii sheegay. Waxaana uu sanado badan kusoo jiray fanka iyo suugaanta Soomaalida, waxaana uu ka qayb galay riwaayado intooda badan noqday kuwa hirgalay oo ilaa hadda Soomaalidu muuqaaladooda dhugato. Si gaara waxaa in badan oo Soomaalida ka midi ku xasuusataa riwaayadii If iyo Aakhiro oo uu ku matelayay magaca Tuse Aw Toosiya uu Tilmaame. Waxauu sanadihii ugu dambeeyey ku noolaa gudaha Hargeysa, waana gaashaanle ka tirsan kooxda fanaaniinta ciidanka booliiska ee Goodir. Gudaha Hargeysa ayaan saaka kula kulmay, waxaan ka waraystay waayihiisa nololeed iyo hadda.
Bankii hore wuu wada cuslaaday, wuu waaweynaaday, moogtahay. Kolkaas sidaa aawadeed dee imikana ruwaada lama dhigo, tiyaatar ma jiro, meel lagu dhigo male ruwaad. Haddii la samayn lahaaba intii horena waa kala biiqbiiqday, dee wax dhintay iyo wax noolba, kuwa noolna waa gaboobeen, waa waaweynaadeen. Dee sidaasaa dhacaa jirtay.
Hadda waxaad ka mid tahay kooxda Goodir ee ciidanka booliiska. Bal waayaheeda nooga waran iyadana.
Wallaahi kooxda Goodir ee booliska anaaba aasaasay gebigeedaba waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistee, ayaanu aasaasnay. Imika muddo dhowr iyo 20 sana way dhisan tahay. Kolkaa kooxda siday u dhisan tahay, waana wanaagsantay aad iyo aad.
Xasan Ismaaciil Urcadde, Tusaa Toosiya uu tilmaamay, dad badan riwaayadda ay kugu soo baxday arrintaasi ayay aad u wada dhuganayeen sanado badan.
Riwaayadda If iyo Aakhiro.
If iyo Aakhiro. Bar riwaayaddaas xilli maa markii ugu horreysay aad samayseen, yaase alifideeda lahaa?
Waxaa sameeyey qisada waxaa lahaa, Allah u naxariistay, Cali Gaab, kornel reer Jabuuti ahaa, meel dhow beri dhow soo dhintay, wiilka saddexaad meelaha, Allah yarxamu. Cali Gaab baa lahaa qisada, anu actor baan ka ahaa. Waxaanan bilownay 76-kii ayay ahayd waqtigii ay soo baxday, anu Xamar ku dhignay oo ka.
Mar dambaa dib loo duubay oo dhowr iyo sagaashameedyadii ah, oo markan ay kula jirayso
Sahra Axmed.
Haye, bal taa dib maxaa idinku kalifeen marka?
Taa waxaan u kalifay anaa markaa Xamar ka imid, moogta, markii lasoo qaxay. Kolkaa Xamar horta xaaladeedu markaa ay xumaydo, dagaallada xun ka socdaan, ayaanu ka soo baxnay, moogtahay. Dabeetana Jabuutan tegey oo reerkii deganaa, moogtahay. Waxaan la kulmay Sahro oo ka timid Abudabi, markaa ayaan la kulmay. Waxaan riwaayadii aan Jabuuti ka dhigay Abshi Aakhire, inantii ila dhigi jirtay inan Yurub bay tagtaaye, ila dhig Sahraay, Sahre Siyaad.
Sahre Siyaad baa Dhowr iyo tobankankii kula dhigtay.
Way maqnayd. Yurub haa, ila dhigtay, bilowgii ila dhigtay, moogta. Kolkaas alaan ku inantiina ma joogta, agtar ka ahayd oo Yurub bay ku maqan tahay, ila dhig riwaayadda. Dee waa Xasan Ismaaciil Xamarka yimid oo qaxootiya, waan kula dhigayaa bay tiri, diyaar, cajaladda ii kan. Cajaladii toddoba hees baa ku jiray, moogta. Toddobadii hees baan u keenay, cajalad baan ugu soo duubay oo kaasaa 3 maalmood bay ku xafidtay. Dee riwaayadda waan dhignay, waa xafidtay gebigeeda.
Riwaayadda markaa waayahan maxay ku saabsanayd marka si guud loo eego? Abwaanku markaa uu yidhi weyn xilligii kolba xilliyada taagan bay ka abwaaniintu soo matalaan. Marka xilligaa maxaa kusoo beegay?
Markaa waxaan kusoo beegnay riwaayaddu gebigeedu horta anti bay ahayd, kacandid bay riwaayaddu. Sababta waxa weeye waxaa ku jiray shan nin oo tuur leh oo libaaxiyo wataa, shantii guddiga siyaasadda ahaa ee golihii sare kacaanka la odhan jiray. Kolkaa waa lanagu fahmay, shantii nimankii tuurta lahaa oo dhan laga saaray, ka saaraa la yidhi. Waxaa naga eegay ninkii odaga ahaa la odhan jiray Cali Samatar ayaa naga eegay. Maya, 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 ma soconayso, ka saara nimankan tuurta leh. Wuu nagu fahmay, mugta, sidii baa naga saarnay dadka.
Riwaayadda marka laga imaado, riwaayado kalaad actor ka ahayd oo fara badan. Bal dadka dib u xasuusi riwaayadahaad ka qayb gashay.
Wallaahi way badnaa riwaayaddu Horseed ay dhigtay ee aan actor ka ahaa. Ishii Akhiraa kow ahayd, waxaa ku xigtay Rug Jacayl iyo Roob Aroor Da'ay oo ahayd 74-kii, ololihii af Soomaaliga markii la qorayay. Waxaa jirtay Waktiga Waalid Jacayl waa la odhan jiray. Waxaa jirtay riwaayad la jiray Jacayl iyo Waraanta Aabaha, laakiin tan ba hirgashay oo dee soo baxday.
Oo si fiican loo duubay.
Ugu dambayn, fariinta aad u dirayso saaxiibadaadii kale meel kale ay ku kala sugayeen?
Wallaahi saaxiibaday fariin waxaan u dirayaa salaan kaska iyo laabta ka soo go'day, in alle af Soomaali lagaga hadlo wixii joogay saaxiibaday ahaayeen isnaqaanay, in wax wada cuni jirnay, ama Xamar ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato ama waddanka inta kaleba ahaatee, waan salaamayaa.
Hal tuduc haddaad naga xasuusiso heesihii amba qaybtii majaajilada aad markaa aad curin aad oonanaysay oo Soomaalidu aad ku dhegaysan jirtay, bal mid iyo laba amba.
Ama ubadsanoo ifkaaya iyo intifaaca ka taga, taasaa ka mid oo waa taa imika halkan ku hayo. Haysugiine, haysugiine salaama, safkii loo badnaayo aakhiraan socdaay, haysugiine salaama.
Aakhiraan socdaay, hay sugine salaama.
Hadduu calaab sidaa yahay isa seegna dunidee saruu uraay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.